Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon xildhibaanadii lagu soo doortay Garbaharey oo la dhaariyey lana siiyey kaararkooda, ciidan ka tirsan NISA oo rasaas ku furay xildhibaano kusii jeeday guriga Shariif Sheekh Axmed, xubno ka tirsan NISA oo dili rabay guddoomiye Dhabancad oo la qabtay, guddoomiye Dhabancad oo shaaciyey inuu isku daydil ka badbaaday, Deni oo waxba kama jiraan ka dhigay tallaabooyinka uu qaaday Axmed Karaash, Axmed Karaash oo tallaabo culus qaaday, iyo waa kuwama murashaxiinta u taagan guddoomiyaha aqalka sare. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taarikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxa ee goordhow magaalada Muqdisho lagu dhaariyey 16-kii xildhibaan ee laga soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee Jubbaland, taas oo ka dhigaysa inay yihiin xildhibaano ku biiraya baarlamaanka 11aad. Xildhibaanada 16-ka ee la dhaariyey ayaa sidoo kale la siiyey kaararka aqoonsiga, taasi oo u fududaynaysa in ay ka qayb galaan kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waa hagaag. Gaari uu leeyahay Ilyaas Cali Xasan oo ka mid ah mudanayaashii hore aqalka sare ayaana lagu rasaasiiyey agagaarka Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Gaariga la xabadeeyey ayaa waxaa saarnaa laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka cusub, kuwaasi oo ku sii jeeday hoyga Shariif Sheekh Axmed ee agagaarka garoonka dayuuradaha. Ilyaas oo Waddanka TV la xidhiiray ayaa ka gaabsaday inuu magac dhabo xildhibaanada saarnaa gaarigiisa, hase ahaatee waxa uu qiray in ciidamo ka tirsan NISA oo fadhiisin ku leh agaarka Hotel Jaziira ay gaarigiisa ku fureen qori nuuca dhashiikaha ah, balse xildhibaanadii een saarnaa iyo ilaaladii la socdayba aanan waxba soo gaarin. Waxa uuna sheegay Ilyaas in gaariga u ahaa nuuca aan xabaddu karin, balse rasaastii lagu soo riday ay burburisay daaqadaha gaariga oo ahaa ee qooqan. Lama oga in falkani uu ku dhacay si kadis ah amaba mid ku talagal ah iyo in gaariga uu raaci waayey tilmaamaha ciidamada ee bartaasi kontarool ku sugnaa ee toona. Xalay waxaa aagaga garoonka dayuuradaha iyo xaafadaha ku dhow ee laga dareemayey dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama askar ka tirsan NISA ay maqribkii gudaha hoteelka ay ka socotay dhaarinta xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq. Waa hagaag. Sida Waddanka TV uu ogaaday, waxaa la qabtay askar sida la sheegay doonaysay inay dilaan guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, xilli uu xalay ku howlanaa dhaarinta xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidankaasi waxa ay ka tirsan yihiin NISA, waxaana la sheegay in ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada u ah ee guddoomiye Dhabancad iyo kuwa ee madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo xilligaasi hoteelka ku sugnaa. Dhaarinta xildhibaanadan waxa ay ka dhacday Airport Hotel oo xilligaasi uu shir uga socday madaxweyne Deni iyo safiirka UK ee Soomaaliya. Taasina waxa ay sahashay in ciidamada ilaalada Dhabancad iyo Siciid Deni oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigaan raggii weerarka soo qaaday. Weerarka kadib waxaa la sheegay in ay goobta tageen wasiirka amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha saldhigga booliiska ee garoonka Aadan Cadde Cabdifataax, halkaasi oo laga soo kaxeeyey guddoomiye Dhabancad iyo mas-uuliyiintii kale ee golaha shacabka. Waxaa xalay aad baraha bulshada een loogu baahinayey muuqaalada raggii la qabtay oo indhaha ka xidhan, waxaana la sheegay in lagu wareejiyey ciidanka Midowga Afrika ee hadda loogu beddelay ATMIS, kuwaas oo xabsiga u taxaabay. Guddoomiye Dhabancad oo warbaahinta la hadlay dhaarinta xildhibaanada iyo weerarkaasi kadib waxa uu sheegay in galabta goobo badan uu ka hor istaagay taliska booliiska Soomaaliya, iyadoo ugu dambayntiina lagu weeraray hotel eengaar loo leeyahay oo ay xildhibaanada ku dhaarinayeen. Sidoo kale guddoomiye Dhabancad ayaa wacad ku maray in weerarada iyo jidgooyada loo dhigayo aysan cabsi gelin doonin oo doorashooyinka dalka ay deg deg u dhammaystiri doonaan si maalmaha soo socda uu dalku u yeesho baarlamaan rasmi ah. Waa hagaag. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Cabdisalaan Axmed Dhabancad ayaa shir jaraa'id qabtay kadib markii uu dhaariyey xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddoomiye Dhabancad ayaa sheegay in caqabado badan ay doorashooyinka u dhigeen Villa Soomaaliya, iyadoo ugu dambaynna uu ka badbaaday weerar ay ciidamada loogu diray in ay isaga ku dilaan. Waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka booliiska iyo ku-xigeenadiisa ay teendhada Afisyooni ku soo weerareen, halkaasi oo ay doonayeen in xildhibaanadani lagu dhaariyo. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in ay tageen hotel qof shakhsi ah uu leeyahay si loo dhaariyo xildhibaanada, balse lagu soo weeraray halkaas oo burbur baahsan uu ka soo gaaray hoteelkii, sida uu sheegay guddoomiye Dhabancad. Markii ugu dambaysay ee aan hoteelka tagnay, xabad ayaa lagala daalay goobtii aan ku sugnayn, ma garanayo.
Ninkii hoteelka lahaa cid u gudi doonta burburkii loo geystay. Waxaas oo dhan waxaa loo samaynayaa yaan dowlad la dhisin. Waxaan moodayey in la bislaaday, laakiin dhibku waa uu sii badanaya, ayuu yidhi guddoomiye Cabdisalaan Dhabancad. Wuxuu intaasi ku sii daray in ciidamada ammaanka ay dhibkaasi geysanayaan, madaxda qarankana ay qaladkaasi ku amrayaan, balse waxa uu caddeeyey in nafta ay u huri doonaan dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa qoraal uu xalay soo saaray ku shaaciyey in aysan dhaqangal ahayn wareegto kasta ee uu soo saaray ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, islamarkaana sharci darre ay yihiin tallaabooyinka uu qaaday. Saciid Deni oo daliishanaya qodobka 80aad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland oo qeexaya fulinta awoodaha dastuuriga ah ayaa sheegay in aysan dhaqangal ahayn tallaabo kasta oo uu qaado ku-xigeenkiisa isagoo ku sugan gudaha Soomaaliya. Anigoo ah madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, dhowrayana mas-uuliyadda iga saaran ilaalinta sarraynta sharciga sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad farqadiisa labaad, fulinayana awoodaha dastuuriga ah ee ku cad qodobka 80aad, waxaan halkan ka caddaynayaa in aanaysan dhaqangal ahayn wareegto kasta ee uu soo saaro ee madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland aniga oo ku sugan gudaha dalkeenna, ayuu ku yidhi Saciid Deni qoraal uu soo saaray. Waxaan farayaa dhammaan hay-adaha in qof kasta shaqadiisa uu qabsado, aanna loo hoggaansamin wareegto kasta oo aan waafaqsanayn dastuurka iyo qawaaniinta kale ee maamulka sida ku cad qodobka 138aad farqadiisa labaad ee dastuurka Puntland, ayuu yidhi Saciid Deni oo shaqaalaha maamulka kula hadlay wareegtadiisa. Tallaabada Saciid Deni ayaa ka dambaysay kadib markii khilaaf cusubu soo kala dhex galay isaga iyo ku-xigeenkiisa, taasoo keentay in Axmed Karaash uu sheego in awooddii madaxweynenimo uu la wareegay. Axmed Karaash ayaa magacaabay 20 xilal oo ugu muhiimsan magacaabista guddoomiyaha ee gobolka Mudug oo uu u magacaabay Faysal Sheekh Cali Maxamed, waxaana xilkaasi hayey Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa soo saaray wareegtadiisii ugu horreysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu Siciid Deni u soo wareegay magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabay ololihiisa doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Karaash ayaa guddoomiyaha gobolka Mudug waxa uu u magacaabay Faysal Sheekh Axmed Cali Maxamed. Magacaabistan ayaana noqonaysa midii ugu horraysay ee uu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka tan iyo markii uu Deni ku dhawaaqay inuu yahay murashax madaxweyne. Faysal ayaa bedeli doona guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa horay u shaaciyey in uu la wareegay hoggaanka Puntland si looga fogaado firaaq ku yimaada howlaha maamulka iyo horumarka Puntland. Ugu dambeynna, guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in lagu doorto magaalada Muqdisho. Aqalka sare ayaana ka kooban 54 xubnood, kuwaasoo soo dooran doona shir guddoonka aqalkaas oo ka koobnaan doona guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Guddoomiyaha golaha waxaa ku tartamaya saddex senatar oo kale ah guddoomiyihii hore ee aqalkaas Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Obakor Dubbe. Murashaxyadan oo ka soo jeeda ee dhammaantood gobolka Waqooyi ayaa la filayaa in midkood noqon doono guddoomiyaha aqalkaas maalmaha soo aadan, kaas oo hogaaminaya 4ta sano ee soo socota. Haddaba saddexda senatar ee kursigaasi ku tartamaya yay kala yihiin? Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu ku dhashay ee degmada Baabiley dalka Itoobiya sannadkii 1946dii. Dhammaadkii kontomeedyadii iyo lixdameedyadii ayuu Cabdi dhammeeyey waxbarashadii hoose ilaa sare ee dugsiga sare, isaga oo ku qaatay Harar. Waxa uu sannadihii 1975kii ilaa iyo 1977kii oo kuliyadda siyaasadda uu ka dhigtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Sida oo kale sannadihii 1980kii ilaa iyo 81kii waxa uu ka baxay macadka maamulka iyo maareynta Sidam ee Muqdisho. Cabdi Xaashi ayaa horraantiisii soo maray shaqooyin tiro badan oo kala duwan, waxaana ka mid ahaa macallinnimo iyo shaqooyin kale. Waxaase noloshiisa inta badan uu ku qaatay shaqooyin dowladeed, isaga oo soo maray xilal kala duwan oo gaarsiisan in heer wasiir. Waxa uu soo noqday 2005tii ilaa iyo 2007dii wasiirka hidaha iyo dhaqanka, halka uu 2008dii ilaa iyo sagaalkii Wasiirka caafimaadka uu noqday sanadkii 2012-kii ilaa iyo 2016-kii. Xubin baarlamaanka ka mid ah iyo guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee golaha shacabka ayuu ahaa. Cismaan Obakar Dubbe waxa uu horraantii 70aadkii ku dhashay deegaanka Burco ee gobolka Togdheer. Cismaan waxa uu ku soo barbaaray dugsi qur'aanka iyo iskuulka hoosena uu ka bilaabay magaalada Shanshacadde oo ka tirsan degmada Burco ee gobolka Togdheer. 1982-kii ayuu u soo wareegay magaalada Muqdisho, halkaasuu tacliinta dhexe iyo saraba uu ka dhammaystay. Dabayaaqadii 1990aadkii ayuu Cismaan Dubbe ka qayb galay imtixaankii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxa uuna ku guulaystay kuliyadda caafimaadka. Saalax waxa uu sannadkii 1980-kii ku dhashay Ceerigaabo, Sanaag. Dhanka waxbarashada, digriiga koowaad iyo mastarka ee cilmiga siyaasadda waxa uu ka haystaa jaamacadda Carleton ee dalka Canada. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii waddanka. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guuli gobonnimo.